Insaanku markaa waxa uu isku fahma ee ugu weyni waa hadal. Hadalkana qaybaha ugu badan ee door laxaadle ka qaata waxaa ka mid ah carabka. Sidaa daraaddeed baa afafkaba lisaaniyaat lagu tilmaamaa, lisaan, lisaan alcarab aw lisaanu kada. Xataa afafkan gaaleed langu waxay dhahdaan waa carabka laftiisa. Faransiiska malaha, Ingiriisiga iyo waxaan languagekan waxaan oo dhami meesha ka yimaadeen waa carab. Macnaheeduna waxa uu tilmaamayaa dowrka uu carabku ku leeyahay hadalka. Sida daraaddeed ayaa waa nicma carabku marka koowaad. Bini aadamkuna inta badan nicmooyinka ma garto markuu waayo mooyaane. Waa wada caafimaad qabtaan baa laga yaabaa in intiina badani, laakiin caafimaadku wax weyn idinlama muuqdo. Kuwa dhakhtarka jooga si haddaad u tagto, adduunba waa caafimaad bay u arkaan. Ma ninuunbaa labadiisa addin ku soconayo oo lugaynayo oo caafimaad qaba, nolol kaleba uma baahdeen. Ka ugu bilyaneersan haddii xanuun yari ku dhaco, la yidhaahdo 1 bilyan baad bixinaysaa si lagaaga daweeyo, bilyanka wuu ogolaya inuu bixiyo si isu daweeyo. Adiga maanta haddii la yidhaahdo Australia tabiib khatari jooga oo xanuun yaro ama islaanta haya ama adiga ku haya ama midh yar haya daweynaya, waxaa tobanaanka sane shaqaynaysay waxaad ogosha inaad ku bixiso. Laakiin maanta oo aad haysato oo uu nicmo yahay, waxaa laga yaabaa inaad aada u dareemin. Hadalku waa nicma, laakiin cidda la ayaa aada u dareemaysa. Cidda aan hadalka garanaynin waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala oo xataa markuu inoo manno sheeganayo uu ku tilmaamayo waاkhtilaafi alsinatikum. Ama Nebiyullaahi Muusa uu Rabbi ku lahaa subxaana wa tacaala: "Ilaahayo, waxaad igu dartaa walaalkay, huwa afsaxu minii lisaanan," buu lahaa, isagaa iga yaro carab toosan ama iga hadalka odhan og ee taageero iga dhigo iraaci. Afku markaa inuu qofku afgaranayo ama uu hadli karayo waa nicmo weyn. Waxaase intaa lala qabaayo yidhaahdaan carabku waa furaha bini aadamka bay yidhaahdaan. Ibnulqayim Aljawsi ayaa wuxuu leeyahay: "Alquluubu kaalquduur waalalsinu maqaariifuha." Qalbiyada bini aadamku, buu yidhi, waa sida dherigoo kale, carabkuna waa dhuraha lagu soo dhuro, buu yidhi. Wax haddii xaggan ku jiro unbaad ku hadlaysaa. Saa daraaddeed carabku waa dhurihii tacbiirinayey dherigaaga waxa ku karsan. Intaad aamusantee kuududdo waxaa tay cidi garan mayso, nin fiican, nin caqli badan, nin raga, waxaa tay. Laakiin marka aad hadasho ayaad soo dhurtay wixii gudahaaga ku jiray, markaasaa dad kula arkay, markaasaa la odhanaya waa nin raga ama waa nacas ama waa doqon ama waa hadal yaqaan ama waa kan, markaasaa lagu tacbiirinaya. Waxa uu tilmaamaya Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh: "Faإida aradta an tacrifa shaksan farqibhu xataa yatakalam," buu yidhi. Haddaad rabto qof inaad garato, sug, buu yidhi, inta uu ka hadlayo. "Faإida takalam dahara cala lisaani ma kana fii qalbih, waannaasu awciyat makhtuuma wamafaatiixuha alsinatuha." Qofku markuu hadlaa unbuu wuxuu ahaa ka soo baxaan, buu leeyahay. Bini aadamkuna, buu leeyahay, waa shandado hilan ama waa sanaaduuqa filan, laakiin furaheedu waa carabka, buu leeyahay. Sanduuqa yaro kuusane qofka bini aadamka ah carabkuunbaa sheega waxa uu soo wado. Idan carabku waa nicmo weyn. Sidaa markaynu uga hadalno, nicma min nicam illaahi subxaana wa tacaala alkubra ayuu ka mid yahay. Laakiin mar labaad carabku waa khatar. Marka waa nicmo haddii wanaagga loo adeegsado wax badan dhala, oo tawxiidka iyo diinta iyo cibaadaadka iyo dikriga iyo qur'aan akhriska iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo subxaana Allah iyo waxaanaynu ku hadlayno o dhan, waxa janno lagu galo shaqo badan badan oo ka mid ah carab baa lagu qabtaa. Waxa naar lagu galana shaqo badan oo ka mid ah carab baa lagu qabtaa. Sidaa ogeed carabku waa wax u baahan inaynu hubinno waxa ka soo baxaya, waana meelaha dadku ugu fiira yaryiin inay xakameeyaan. Dadku sida caadiga ah waxaa laga yaabaa waxaad cunayso inaad xalaal iyo xalaal iska eegto, xaaraankay tahay inaad tidhaha waa ribo, waxaan iyo cuni maayo, dadku aada isaga ilaaliyaan. Waxaa laga yaabaa zinada Inuu qofku aada isaga ilaaliyo o yidhaahdo waa zino, waa waxun ma rabo inaan ku dhaco. Tuugada gacantaad ku qaadi lahayd waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhahdo waa xaaraan, ma bannaano, iska ilaaliyo. Laakiin dadka inta badani kuma tanabuhdo ama uma muuqato inay carabkan ilaaliyaan, bal isagana xalaasha iyo xalaasha u kala eegaan, xaaraan iyo xalaal. Inteenee baa markay hadlaysa isweydiisaa, tale waxaanaad soo waddaa ma wax la ogolyaba mise waxaan la ogolayn? Ilan Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka bini aadamkii war kuma dhawaaqo ilaa iyo waxa sugaya warkaas iyo qoraya raqiibun, mid ilaalinaya, waa catiidun, diyaar ah. Malag kastaaba waa raqiib iyo catiid, waana ilaalinaya waxa kaa soo horbaxa. Wax kastoo aad ku hadlayso waa ilaalinaya, waana diyaar. Qalinkiisa iyo waraaqdiisu wayse saaran yihin. Markaad bilowdaabuu qoraalku bilaabmaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: sanaktubu maa qaaluu, wax kastoo ay yidhaahdeen waa qoraynaa. Culammadu waxay isweydiiyaan, wax kastaba miyaa la qoraa mise inta khayrka iyo sharkuunbaa la qoraya, inta laqwigaa waa la tuuraya? Jamaahiir badanoo culammada ka midi waxay leeyihin wax walba waa la qorayaa, ee cardiga khamiisaha iyo isniinaha la yidhi Ilaahay baa loo bandhigaa dadku wixii uu camal soo shaqaystay, markaasaa la tuuraa bay leeyihin inta khashinka ah. Laakiin inta khashinkaa lafteedu nuqsaan bay kugu too, dee waktigaaga iyo juhdigaaga iyo qayb ka mid ay noloshaada qabtaa, waa cimrigaagii qayb ka mid ah. Idan hiya calayk, xataa haddaanay xaggaga dembiga kaaga ahayn, xagga ra'sumaalkii waktiga iyo cimriga ah bay qayb ka mida lumisay oo tuurtay. Sidaa ogaad qofka mu'minkii wuxuu u baahan yahay, Ilahay wuxuu Qur-aankeena leeyahy: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Dadku waxaanay ku faqayaan iyo waxaanay ku fadhi ku diriraynayaan iyo waxaanay isugu sheekaynayaan oo dhami khayr kuma jiro. Qof sadaqa dad faraya ama dad islaaxinaya ama macruuf kale dad u sheegaya mooyaane, waxa kale hadala khayr kuma jiro. Su-aasha deriskan laga leeyay oo dhami markaa waxay tahay un inaynu su-aala isweydiino. Dadku khayrka iyo sharka wuu kala yaqaanaa. Waad garanaysaa beentu inay xaaraantay, namiimnimadu inay xaaraantay, xantu inay xaaraantay, been abuurku inuu xaaraan yahay, xaqiraaddu inay xaaraan tahay, yasiddu inay xaaraan tahay, maagistu inay xaaraan tahay, caydu inay xaaraan tahay, waxaasoo dham inay xaaraan yihiin. Qadfigu, in qof zine lagu sheego, in la dacaayadeeyo, in waxaasoo dhan nusuus tiro badan badan baa ku soo aroortay oo akharukum ay maqleen xaaraannimadooda. Xagga kale khayrkana nusuus badan baa soo aroortay. Alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, nusuus badan badan oo sheegaysa subxaana Allahi iyo alxamdu lilaahi iyo Allahu akbar iyo laa ilaaha ila Allah iyo aayad Qur-aan oo la akhriyo waxa ajar laga helana nusuus badan baa soo aroortay. Laakiin nusuusaha badan maaha waxa aan rabo inaan wada tilmaamay. Waxa weeyaanuun carabkeennu ma yahay mid under control ah? Balaayaduba way yaraan lahayd. Carabkaagu waxaa laga yaabaa dadka inta badan farjigiisu inuu under control yahay, gacantiisu wax badan oo ka mid inay under control tay, inuu maamulo oo ku xisaabtamo. Laakiin su-aasha isweydiinaynaa waxay tahay, carabkeennu ma yay waxa aynu maamullo ma ku jiraa? Inta aynan hadal ma fakernaa oo ma isweydiinaa xagguu ku biiri doonaa tolo waxa kani? Ma saxiifada madow ee aakhiro la keenayaa buu kuugu biiri, mise buugga cad buu kuugu biiri? Xagguu ku qormayaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: wayaquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm, wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaa ku dhawaaqaysaan buu Ilaahay leeya oo afkiina ka odhanaysaan wax badan oo aydan ogeyn. War baad maqashay, waad ku warramaysaa. Warku waxaa laga yaabaa inuu qabaa'il dhan isku dirayo, inuu qof muslim oo weyn oo Ilaahay agtiisa muxtaramka aad haragga kaga siibayso, wax xun ka sheegaysid, wax badan oo uma baahnaa in laba asturo aan laba sheeg sheegin xataa hadduu dhab yahay ayaad wadaa.
Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan. Warkaa waxa wadaan baa Ilaahay leeya idinkoo u malaynaya inuu fudud yahay, laakiin Alle agtiisa wax fudud maahe, wahuwa cinda Allahi cadiim baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanka in badan Ilaahay inugu barayaa mu'minka dhabta ee la yaqaanaa inuu yahay sifaat inuu leeyahay. Mathala fi suurati almu'minuun, sifaadka mu'minka Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Maxaa ku xiga? Waladiina hum can illagwi mucriduun. Sifadii labaad ee mu'minka, markii Ilaahay qolada liibaantee mu'miniintaa laga warramayey, waxa sifaadka lagu tilmaamo koowaad waa kuwa salaada markay tukanayaan Ilaahay isu dhiibo khushuuca. Kaa waynu wada garanaynaa inuu nin liibaano yahay ninkaad aragto isagoo salaad u taagan oo khushuucsan oo ilmaynaya oo Ilaahay baryaya. Waxaad leedahay, wallahi ninkan Ilaahay buu caabuday, Alla ka cabsa qalbigiisa ku jira. Haadihi sifa. Maxaa sifo labaad Ilaahay uga dhigay mu'miniintii dhabta ahayd? Sifadoodii labaad Ilaahay wuxuu ka dhigay waaladiina hum can illagwi mucriduun. Waa kuwa hadaltirada dhaafa baa Ilaahay yidhi. Hadaltirada iyo bahbahaada iyo sheekada aan war badani ku jirin iyo waxaan aakhiriya adduun toona anfaca ku lahayn, waa kuwa iska daaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasa haddana sifaat kale lasii tilmaamay: waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Intaan zako iyo furuuj xifdigeed iyo kuwaa la sheegin baa waxaa lasoo horumariyey waladiina hum can illagwi mucriduun. Cibaad raxmaanka Ilaahay markuu sifaynayay muxuu ku tilmaamaya? Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Wax magaratadu markay la hadasho waa kuwa aan la tirsanin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni sifaadka qofka mu'minkii waxa weeyaan waa nimaan hadal tiradaba jeclayn. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka muranka iska dhaafa xataa isagoo xaq ah. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo xaqaan rabay inaan caddeeyo, muranba hadday gashay baa lagu yidhi iska dhaaf walow wuxuu xaq yahay. Muranka xaqa ah qofka iska dhaafaa buu Nebigu tilmaamaya jannada boosaroo ka mid ah in guri looga dhisayo. Muran baatila iyo mid bilaa macnaa isaga reeb, waa muranka xaqa ah buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka iskaga taga. Ilaahay wuxuu mu'miniinta ku sifaynayaa: waidaa samicuu lagwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Sifaadkii dadka mu'miniinta Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu leeyahy hadday warku tiri kuteen iyo laqwi iyo waxaan macno lahayn maqlaan, waxay dhahaan qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalu, waana acmaasha intaanu dembi samaynaan ugu filan, khalaas, salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Idan in laga tago kutiri kuteenta iyo hadalka badan baa waxa ay tilmaamaysaa qima inay ka mid tahay sifaadka dadka mu'miniinta ah. Hadda kama warramayo khayrku hadalkiiba, waxaan ka warramayaa una aamus inaad waxyaabaha laqwiga ah iska dayso ayaa lagu tilmaamaya inay sifada qofka mu'minka ee dhabta ah tahay. Waxaa layna faray haddaynu hadlayno inaad tijaabiso uun inaad tidhahdo waxaanan raba inaan ku hadlaa wanaag ma yihin, markaasoo qura inaad ooda ka rogto. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan baa Ilahay yidhi. Addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed, yaquulu latii hiya axsan, ta wanaagsan dhaha baa Ilaahayna yidhi subxaana wa tacaala. Waid akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiin waquluu linnaasi xusna. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil miithaaq waxa lagaga qaaday tawxiid iyo wanaag la sameeyo. Kan markii lasoo tilmaamay ayaa la yidhi iyo inay dadka wax fiican oo qura ku yidhaahdaan. Waa ballankii Ilaahay ka qaaday. Ballanka Alle dad ka qaaday waa maxay? Carabkan inuu ka soo baxo oo qura waxa fiicani, inta kale in xabsiga loo diro. Walidalik baa Ibnu Mascuud saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu odhan jiray haddii shay unuu ku fiican yahay in la xidho, xabsi kaasaa ku filan buu yidhi in la xidho. Haddaad wuxuun xidhi lahayd, sajaanaa noqon lahayd, cid uun haddaad xabsi gelin lahayd. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay carab baa ugu fiican wax xabsi la geliyo, carabka in xabsiga la geliyo ayaa ku fiican.
Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam bacdu saxaabati, axaadiistaa wada taqaaniina tirada badan leh, bacduha haddaan akhriyo, xadiidkii Mucaad ibnu Jabal ee khayrka rabay ee uu tilmaamayay, nebigu wuxuu ku yidhi maxay? Kufu calayka haada, kaa un ka adkow buu nebigu ku yidhi, carabkaaguun xeji. Markaasu wuxuu yidhi: wa innaa lamu'aakhiduun bima natakalamu bih, oo waxaanaanu ku hadallo dhan miyaa la ysu qabsanayaa? Bal adigu waxaad qiyaastaa subxii markaad soo toosto ilaa gabalku markuu dhacayay wixii aad waday oo lagu xisaabiyo. Waagu markuu beriyey ilaa gabalku markuu dhacayay warun baad waday, intaasoo lagu xisaabiyo imisaa khayr ku jira aad u malaynaysa? Saaka markii waagu baryey hadalkaad bilowday ilaa iyo intaad ka seexanayso, intee baad is leedahay baa khayr ku jira? Wuxuu saxaabigii yaaba wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiyo, oo waxaanaanu wadno oo dhan ee wadnay hadala miyaaba laysu wada qabanaya dhammaantood? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: thakilatka ummuk ya Mucaad, hooyadaa kuweyday Mucaadowe, wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Oo dadku naarta miyay u galaan buu nebigu leeyay, wax kaloo madaxa loogu tuuraba naarta miyaa jira carabku waxay ka goostaan mooyaane? Xasaa'id alsin, naarna way ku geynayaan, jannana way ku geynayaan. Janno inay ku geynayso dee muran kama taagna, oo dee tawxiid baa ka mid oo qur-aan baa ka mid oo wixii khayr oo dhan baa ka mid ah. Laakiin naarta inay ku geynaysaan dadku in badan u fiirsanin. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. Waxaa weynaatay baa Ilaahay yidhi duul isagoo ka warramaya gaaloobay weedh afkooda ka soo baxday. Ilahay wuxuu tilmaamayaa kuwa munaafiqoobay, maxaa la yidhi? Innaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Waxay lahaayeen dee waanu iska cayaaraynay, dagaal baa loo socday, dabeetana dacaayad bay bilaabeen ay saxaabo waaweyn dacaayadaynayaan. Kadib markii la yidhi maxaa waxaa u samaysana, waxay idhahdeen oo waxaanu rabno inaynu ismadadaalino, wakhtigaanu isku dhaafinaynay, waxaanu rabnuun dagaalka intan loo sii socdo inaanu madadaalano, wakhtiga isku dhaafinno. Ilaahay wuxuu ku yidhi: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaa ka dhigteen wax lagu kafkaftamo oo ku cayaarteen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudur daarinina baa la leeyahy subxaana wa tacaala, waa gaalowdeen islaamnimadiinnii dabadeed.